Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal iyo dhegaystayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijka Dhacdooyinka Maanta oo goorahani oo kale aad kala socotaan Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Radio Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Qodobada barnaamijkaaynu idinkugu soo gudbin doono intaynu ku guda jirno, daawadayaal, waxaa ka mid ah taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed oo sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin argagixisada Shabaab, kuwaasi oo dhibaatooyin ay dadka shacabka ay ku geysanayeen gudaha magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Qodobada kale barnaamijka aynu idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah guddiga qabanqaabada ah ee toddobaadka xorriyadda oo maanta kormeer ku tagay xarun cusub oo ay hirgelisay Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa barnaamijkaynu idinkugu soo gudbin doonaa intaynu ku guda jirno. Brofesor Maxamed Axmed Kayd oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Maraykankana waxa uu faahfaahin ka bixinayaa saameynta cudurka COVID-19 uu ku yeeshay bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Minneapolis ayaa barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Maanta waxay ku beegan tahay maalinta tirakoobka qaranka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo arrimahaasi ka hadlaysa ayaana barnaamijka inta ku guda jirno idinkugu soo gudbin doonaa. Maamulka deegaanka Jaziirana waxa ay faahfaahin ka bixiyeen horumarada iyo isbeddelka deegaankaasi uu sameynayay wakhtiyadii ugu dambeysay. Hobyana waxaa lagu soo waramayaa in ganacsato iyo weliba dad culus halkaasi ay gaareen oo kaalin ay ka qaadan doonaan dhismaha dekedda Hobyo. Madaxweynaha Galmudug halkaas ayuu ku sugan yahay oo isaga ayaa qeybka ayaa leeyahay qorshooyinka lagu horumarinayo Hobyo. Baashi Cali Xaashi ayaan ku hormaraynaa oo ku sugan Hobyo, qadka ayuu si toosa ugu jiraa. Bal Baashi, soo dhow.
Ibrahim Farasa, waa dhawaad.
Waxaa faahfaahin naga siisaa degmada Hobyo ee gobolka Mudug isbeddelka ganacsi ee xilligan ka jira iyo tan markaa la doonayo in lagu dhiso dekedda magaalada.
Ibrahim Farasa, waa mahadsan tahay. Dekeda Hobyo haddaan uu ku bilowno, Hobyo waxaa gaaray xalay habeennimadii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Wafdi asaga ka horreeyey oo Galmudug ka tirsanaa ayaa halkaa ku sugnaa. Wafdiga waxaa ku welinayay madaxweynaha Galmudug oo darhaad ka ambabaxay magaala madaxda gobolka Mudug ee Gaalkacyo, xubno ka tirsan golayaasha ama labada gole ee dowladda federaalka, waa xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin Galmudug ka tirsan. Waxaa halka uga soo horreeyey sidoo kale, marka laga tago mas-uuliyiinta Galmudug, ganacsata u dhashay deegaanada Galmudug oo halkaa ku sugayay madaxweynaha si ay ula wadaagaan dadaalada iyo hamiga laga qabo dhismaha dekeda magaalo xeebeedka Hobyo. Madaxweynuhu markuu xalay gaaray halkaas wuxuu kulamo isdaba jooga oo aan loo kala kacin ula qaadanayay maamulka degmada, odayaasha iyo waxgaradka degmo xeebeedka Hobyo, si loo taasoo uu kala hadlayay sida xal waara looga gaari lahaa isqabqabsi hareeyey dhismaha golaha deegaanka oo degmo xeebeedka Hobyo ay yeelanayso. Ma jiro madaxweynuhu waxa maanta kormeer ah oo uu suubiyey oo xarumaha bulshada lagu adeego uu ku suubiyey. Wuxuu ka howlanaa kulamada bulshada ula qaadanayo, warbaahintu daba joogaya ka ahayd kulamada noocaasa oo looga hadlayay dhismayaasha golaha deegaanka iyo wadqaybsiga beelaha halkaas dega. Waxaa sidoo kale halkaas ku qulqulaya ganacsata deegaanada Galmudug u dhashay. Shalay iyo maantay waa ganacsata ayaa gaartay. Yoomal beri haddii ay baqdana waxa la filaya sidaas oo kale in halkaas ay gaaraan. Sidoo kale wafdi ka imaanaya magaalada Muqdisho ee caasimada dalka oo laga yaabo in dabcan mas-uuliyiin dowladda dabcan xilal waaweyn ka haya halkaas ay gaaraan si ay qayb uga noqdaan arrimaha wadatashiga maalgashiga degmo xeebeedka Hobyo. Madaxweynuhuna weli wuxuu ku howlan yahay kulamada isdaba jooga ah uu la yeelanayo bulshada qaybaha kala duwan oo looga hadlayo dhismaha golaha deegaanka.
Waa gartay. Bal ka waran markaa dhismaha golaha deegaanka dekeda dib ayaan ugu soo laaban doonaa, Baashiyow. Mar haddii isfaham darri waa waqtiyadii lasoo dhaafay oo aada uga jiray halkaasi oo la xiriira qaabka loo dhisayo golaha deegaanka ee degmada Hobyo, hadda madaxweynihii deegaanka ayaa yimid oo markaa doonayo in markaa bulshada uu kulamo la qaato. Waa tii aad sheegtay in shilay ilaa iyo xalay aan sameynin wax kormeera meelaha qaarkood, balse loo fadhiyo arrimihii la xiriira sida beelahaasi ay isku fahmi lahaayeen. Bal dadka deegaanka Hobyo ku nool aragtidooda ku aadan sida u sahlanaan karto dhismaha golaha deegaanka mar haddii madaxweynihii yimid, bal ka war.
Waxay u sahlanaan kartaa, Hobyo waxay kamid tahay degmooyinka aan lahayn golo deegaan oo si sharciyana lagu soo dhisay marka laga tago doorasho ama magacaabis halkaas maamulka la magacaabayey. Xukuumaddii Axmed Ducaale Geelle Xaaf ee talada baneysay waxay dhowr jeer isku dayday Hobyo in kami noqoto degmooyinka golaha deegaanka loo dhisayo. Oo awoodqeybsiga beelaha ayaa markasta isoo qabsigu ka taagnaa, maadaama Hobyo dhulxeebad ay tahay, dad kala duwan ay degan yihiin oo dhammaantood beelaha Galmudug ku abtirsaday iyo kuwa aan ku abtirsan intaba ay degan yihiin. Waxaa sidoo kale dabcan suurtageli waagaas in la dhiso xilligii Xaaf iyo Cabdikariimba golo deegaan ee Hobyo yeelato. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Galmudug hadda shaqeysa oo xukuumaddii dhawaan u dhisay Axmed Cabdikaari Qoorqoor waxay sheegtay in lix degmo oo Galmudug ka tirsan, afar Galguduud tahay, labana Mudug ay tahay, oo Hobyo iyo Gaalkacyo yihiin, loo dhisayo golo deegaan sanadkan si loo daadijiyo nidaamka federaalka iyo sidoo kale geedi socodka siyaasadeed. Ma ay dabcan wixii ka dambeeyey waxaa jiray madaxweynuhu inuu daah furay marka sida Cadaad oo kale dhismaha golaha deegaanka, Dhuusmareeb horey guddi loo magacaabay, Gaalkacyo sidoo kale daah furay oo hadda ay socoto xulitaanka golihii deegaanka. Hobyana madaxweynuhu hadda uu gaaray qodobada u gaaray ugu waaweyneed dhismaha golaha deegaanka in la sal fariisiyo, beelahana lagu wada qanciyo sida awood qaybsigu yahay iyo tirada golaha deegaanka ay noqonayaan. Beelaha qaarkood waxay ka biyo diideen guddi farsamo oo la magacaabay oo 9 xibnood ahaa oo lagu talagalay golaha deegaanka inay dhisaan, oo shalayba ama hamin hore wasaaraddu ay magacaawday oo qaarkood shalay ay iscarsileen. Madaxweynuhuna intaas wuxuu ku howlan yahay dabcan si beeluhu u qanci lahaayeen dhismaha golaha deegaanka oo hormood uga noqon lahaayeen horumarka dekeda magaala xeebeedka Hobyo iyo maalgashiga magaaladaas. Waxaana la filayaa guddoomiyaal ka tirsan deegaanada hoos yimaada degmo xeebeedka Hobyo waxay ii sheegeen in Hobyo ay xaadir ku yihiin oo ay u tageen sidii golo deegaan loo dhisi lahaa oo bulshada ay ku qanacsan yihiin, si ay u helaan golo mas-uuliyiin iyo maamul u adeega muwaadiniinta wax ka badan 200 oo kilomitr Hobyo ku hareereysan, dabcan adeegii loo baana gaarsiiya. Madaxweynuhuna sidaas ayuu xoojinayaa in dee dabcan la dhaqan geliyo, lagu wada qanco cadadka iyo tirada iyo xilliga iyo sidoo kale dhismaha golaha deegaanka.
Waa tahay Baasho, marka arrintii la xiriirtay horumarinta iyo dib u dayactirka iyo hagaajinta dekedda weyn ee Hobyo, bal ka warar halka ay marayso iyadana.
Dekeda magaala xeebeedka Hobyo oo dad badan u dhaga taagayaan, qaranka Soomaaliyeedna qiimo weyn ugu fadhiisa haddii dhisanto, si in ay qayb ka noqoto ilaha dhaqaale ee qaranku uu leeyahay. Waqti badan ayaa dabcan dadku isugayeen. Maalin kasta ama xukuumad kasta oo Galmudug soo martaaba dabcan waqti ayay ku bixisaa, mid kastaba meel ayay gaarsiisaa. Axmed Cabdikaari Qoorqoor wuxuu sheegay in xukuumaddiisu ay xoog ugu badan ay ku bixi doonto sidii dekedaas loo suurtageli lahaa, iyagoo la kaashanaya xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo madaxda qaranka oo diyaal badan laftarkooda ku bixiyey sida Hobyo dabcan ay maalgashiga qaranka Soomaaliyeed wadamada caalamka ku suubinayaan ay dabcan qayb uga noqon laheyd. Madaxweynuhu wuu gaaray, waxaa jiray ganacsato ka horeysay, maanta ganacsato ayaa gaartay. Berrina waxaa la filayaa sida ila xoogaal ay ii sheegeen in halkaas ay imaan doonaan xubno ka socda dowladda federaalka Soomaaliya oo golayaasha dowladda ka socda, sida xukuumadda, labada gole ee baarlamaanka oo guddoomiye ku-xigeenka golaha aqalka sare uu hogaami doono, halkaas ay gaari doonaan si looga wada hadlo dabcan maalgashiga iyo sida ugu fudud. Ganacsato waxaa jirta soo bandhigay in dabcan cadad maalgashi oo yiri anagu cadadkaas ayaan bixinaynaa, waa in xukuumadda Galmudug iyo dowladda federaalkana iyagoo dhinacooda ay ka qaataan. Marka go'aamada dhismaha dekeda Hobyo iyo maalgashigoodu ujeedka ugu weyna hadda Qoorqoor xagga u joogay qayb ka tahay, ganacsato badanna way gaari doonaan. Marka waxaa la filayaa in qorshayaal dhaba oo dowlad goboleedka Galmudug ay kasoo saari doonto dhismaha dekeda Hobyo si ay ula kaashato dowladda federaalka Soomaaliya iyo hay-adaha dabcan ka shaqeeya arrimaha maalgashi.
Aad iyo aad Baashi Cali Xaashi aad buu umahadsan yahay sida wanaagsan barnaamijku inooga qayb galay isagoo ku sugan magaalada Hobyo ee gobolka Mudug. Welina barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaan ku guda jirnaa ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ee Radio Muqdisho ayaadna nagala jaan qaadaysaan. Markan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigay rag looga shakisan yahay inay xiriir la leeyihiin argagixisada Al-Shabaab. Shabakadaha qaar ee argagixisadu markaa la shaqeeyana la burburiyey.
Sidoo kalena ciidamo ama mas-uuliyiin markaasi ka mid ah saraakiisha ciidanka qaarkood dhibaatooyin dad shacaba u geysteen oo dil ah laftigooda gacanta lagu soo qabtay. Afyeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhamme Sadiiq Aadan Cali ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho, caasimadda dalka. Si faahfaahsan ayuu uga hadlay arrintan.
18-kii Juun 2020, taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Saxaafadda waxaan rabnaa maanta inaan la wadaagno 15-kii Juun 2020, abaar 11-kii barqanimo ayaa degmada Dharkeenley soona Tabakaaye Madow waxaa gacanta lagu soo dhigay dhagarqabe ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo ka howlgeli jiray, u howlgeli jiray amniyaad ahaan. Dhagarqabahaas gacanta lagu soo dhigay hore wuxuu ka tirsanaan jiray jabhadaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kaas oo lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Salaad, magaciisa afgarashadana uu ahaa Bukhaari. Wuxuu ka geystay dilal qorshaysan magaalada Muqdisho, gaar ahaan Dharkeenley. Horey wuxuu uga mid ahaan jiray jabhaadka ka howlgala gobolka Hiiraan, kadibna waxay argixisadu usoo wareejiyeen inuu ka howlgalo amniyaadka ka shaqeeya gobolka Hiiraan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed hogaanka baarista dambiyada ayaa gacanta kusoo dhigay isaga oo ku jira fal ammaanka lid ku ah, isaga iyo laba dhagarqabe oo kaleeto. Haddana kiiskiisa waxaa ku socda baaris, wuxuuna wajihi doonaa cadaaladda haddii Ilaah yihahdo. Sidaas la eg, 30-kii bishii May ayaa shabakado ka tirsan qolyaha nabadiidka ee Al-Shabaab ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID du waxay ku burburiyeen Ex Control Afgooye iyo degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir. Shabakadahaas ayaa u howlgeli jiray si lid ku ah in publica security ama nabadgelyada guud ee qaranka, waxayna ahaayeen shabakado ka shaqeeya falal argagixiso oo argagixisadu ay leedahay. Waxaa xusud mudan, shabakadahaas waxay isticmaali jireen studio ay leeyihiin amniyaadka lagu ciyaaro jaaska, ay ku cabi jireen waxyaaba muqaadaraadka si ay falal bini-aadamnimada ka fog u sameeyaan. Falilahi alxamdu, annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, gacantaa lagu soo dhigay waana la burburiyey shabakaadkaas. Waxaa intaa dheer, 11-kii bishan May ayaa qolyo burcad ah ayay waxay ka kiraysteen wiil dhalinyaro ah motobajaaj, waxay geeyeen degmada Dharkeenley oo meel aan saa uga fogeyn shawrayaasha Dabakaayo Madow oo lagu magacaabo shawrayaasha, meel aan saa uga fogeyn Dabakaayo Madow oo lagu magacaabo shawrayaasha ayay geeyeen. Wiilka yaraa waa dileen, mootadii ay soo kaxaysteen. Iyada oo lagu raad joogo ayaa lagu qabtay degmada Xamar Jajab. Labadaas burcadda ah oo hubaysan oo gacan ku-dhiigayaasha ah iyagana gacanta ayaa lagu hayaa, maxkamadda awoodda u leh ayaana wajihi doonaan oo kasoo hor muuqan doonaan. Ugu dambeyn, 16-kii bishii Juun 2020 ayaa askari ka tirsan ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya si waxuushnimo ah oo arxandarro ah wuxuu u dilay aabba Soomaaliyeed oo ku ganacsanayay isgoyska Ceelgaabta. Askarigaas si ka fog qayimka iyo sharafta aadamaha ayuu aabbahaas u dilay. Waxaa ka howlgalay saldhigga booliiska degmada Xamar Jajab waaxaheeda Gaheyr iyo Horseed. Gacanta ayaa lagu dhigay isagoo qorsheynaya inuu fakado, uu falkaasna la baxsado. Falilahi alxamdu, askarigii gacanta lagu hayaa, kiiskiisana baarisa ku socota. Waxaana xusid mudan in askarigaas uu hore faldambiyeed hore u geystay, laakiin aan wax caddayn ah oo muuqato lagu haynin. Falilahi alxamdu, markaan cadaaladda horgeynay, baaristiisa ay bilaabatay, ayay soo baxday inuu ahaa caadaystay horay faldambiyeedyo kale u geystay. Sidaas daraaddeed askarigaas waa xiran yahay, wuxuuna ku jiraa gacan aamin ah oo awood leh, wuxuuna hortegi doonaa cadaaladda, wuxuuna dhimin doonaa wixii xaqa uga yeesho. Waxaan rabaa in aan idin caddeeyo in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu siyaasad ahaan mowqifkiisu cad yahay sida loo wajahayo qof kasta, ama askari ha ahaado ama yuu ahaanin, ee dhib u geysta muwaadin Soomaaliyeed ama qof ku nool geyiga Soomaaliya.
Qof kasta oo isku daya inuu dhibaateeyo qof ku nool geyiga Soomaaliya, sharaftiisa, cirdigiisa iyo maalkiisa, ciidanka booliiska Soomaliya dhinac ayay uga soo jeesan doonaan, maxkamadda awoodda u leh ayaana la horgeyn doonaa. Ciidanka caadaystay falalka noocaas ah ee in ay si waxuushnimo ah oo qaabdarro ah u dilaan qof muwaadin oo waxba ka galabsanin, iyagana gacan biraan ku qaban doonaa. Askarigaasna gacan biraha lagu hayaa, cadaaladdu waajihi doonaa, wixii uu ka helo ayuu ka leeyahay Ilahay idankiisa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Afhayeen, banaanbixii maanta ka dhacay Muqdisho taliska muxuu kala socdaa?
Banaanbaxaas ummaddu xaqay u leeyihiin, way banaanbixi karaan marka ay cabasho arkaan, laakiin waxaan rajaynaynaa banaanbaxaas inuu noqdo mid nabadeed oo lagu soo bandhigi doono, markii dastuurka u ogol in muwaadiniintu ay mowqifkooda soo caddaysan karaan. Waa u ogolnahay, keliya waxaan diidaynaa banaanbaxyadu inay noqdaan kuwo liddi ku ah amniga guud iyo xasiloonida. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Kaasina wuxuu ahaa afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed Dhame Sidiiq Aadan Cali oo shir jir ay ku qabtay magaalada Muqdisho maanta, kagana warbixinayay waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee u qabsoomay taliska ciidanka booliska ee howlgalladii ugu dambeeyey ay sameeyeen. Barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaad weli la socotaan. Markana guddiga qabanqaabada toddobaadka xorriyadda ayaa waxa ay maanta kormeer ku tageen xarun cusub oo ay hirgelisay wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalka. Xaruntan ayaa waxay qaban doontaa wacyigelin la xiriirta dhinaca sida markaasi masiibooyinka iyo dhibaatooyinka looga fogaan karo. Ilaahay ayaa dadka ilaalin karee dhibaatooyine. Balse waxaa goobta ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, sidoo kale wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka.
Wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinku ay halkan ka samaysay ayaanu soo booqannay, oo sidaad arkaysaan shaqo aad iyo aad u fiican ay ka socoto. Wasiirkii joogo, wasiir ku-xigeenkii joogo, ay joogaan agaasimayaashii iyo dadkii qaabilsanaa hawshan saadaasha soo dadka Soomaaliyeed ku nool Jamhuuriyadda Soomaaliya oo dhan looga digayo wax alla wixii haliso kusoo wajahan, hadday yihiin abaaro, hadday yihiin roobab iyo fatahaado, hadday yihiin duufaano, hadday yihiin dabeecad wax kale oo ayax iyo wixii lamida. Sida haddaba aad ka arkayseen warbixintii nala siinayey. Runtii waxaanu aad iyo aad u ammaanaynaa wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo tiimka. 30 sano ayaa naloo sheegayey waxa nagu dhici doona ama waxa la saadaalinayo, oo intooda badan aanay waxba ka jirin, ama markii ay dhacaan kadib oo dadkii wixii wax gaadheen ay gaadheen, wixii wax noqday noqdeen, markaa kadib la kala ordayey oo dadkii oo qof walba wixii gaadhay intii dhimatay ay dhimanaysa ay dhimatay ayaa la kala ordayey. Maanta alxamdulilaahi, sidaa ay noogu warbixisay wasaaraddu, qaranka Soomaaliyeed wuxuu leeyahay xaruntan oo digniin ka bixinaysa khatar kasta oo ummadda Soomaaliyeed kusoo wajahan. Alxamdulilah, aad iyo aad baanu mudane wasiir ugu faraxsannahay quruxda aa samayseen iyo sida tiimku u diyaarsan yahay iyo sida uu lebisan yahay. Aniga halkan marmarka qaarkood fatahaadihii waxay noo ahayd xarun. Waxaa lagu guulaystay labadii fatahaadood ee dambe in la yareeyo ee Beledweyn ka dhacay, in la yareeyo dhimashada. Sababtana waxa u ahayd wasaaraddan ayaa u ahayd oo wakti dheer saadaasha sii ogaatay, u dirtay tiim, dadkana uga digtay wakti dheer inay halkan ka dheeraadaan. Marka runtii waa aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay horumarka uu dalku gaadhayo. Waa ku ammaanaynaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre inuu wasaaraddan ku daro wasaaradaha dowladda dhexe, oo wasaarad baahi weyn dabooshay ah. Aad ogeydeen qaraxii kooxaha bahaliinta nabaddiidka ah ay ku qaadeen Oktoobar, gargaarkii ay bixisay, inay hadda dhisayso xarunta la socodka digniinaha hore oo weyn oo qarankan wax alla wixii kusoo wajahanay khatara looga digi doono. Runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay guddiga qaran xuska 60 guurada xorriyadda iyo midnimada. Sidaad og tihiin, wuxuu leeyahay garab la dhaho Garabka muujinta ama kormeerka iyo muujinta waxqabadka dowladda Soomaaliya, shacabka Soomaaliya si ay noola ogaadaan dowladdoodu heerka ay taagan tahay. Marka guddigaas waxaanu kormeernaa meelaha dowladdu horumarka weyn ka samaysay, oo halkan hadda maanta aan joognaa ay ka mid tahay. Halhayskiisu waxa weeye: dalkaanu dhisaynaaye nagu dayo walaal. Marka nagu dayo walaal baa xarumihii waaweynaa ee dalka isxilqaan baa nagu dhisayaa. Marka bulshada waxaan leenahay nagu dayda, nabad iyo nolol ku dayda, qaranka dadka dhisaya ku dayda, sidii aynu u dhisanay, sidaynu dalkeenna u dhisanay 1971 ilaa 70 maybe 8, intii aynaan inaku isku soo jeesan ayaynu u dhisanaynaa dalkeena. Marka mudane wasiir, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Halkan waa meel ay miidiyaha Soomaaliya ay tahay inuu mid waliba uu soo dirsado qof, waayo dadka Soomaaliyeed loo adeegayo adeegii saxa halkana lagu haaya. Waayo in naf la badbaadiyaa ugu weyn bini aadamku waxa dowladi ka shaqayso, in naf la badbaadiyo oo abaar laga badbaadiyo oo fatahaad laga badbaadiyo oo cudur faafa laga badbaadiyo oo xoolahoo ka dhinta laga badbaadiyo. Sida halka aad ku arkaysaan xoolihii intii ku dhimatay ay sheegayaan, halkanaa lagu hayaa. Annaku wasaarad warfaafin ahaan halkan wakiil rasmiga noo joogi doona. Subax kastana saadaasha dalka waxa ay ku soo socoto ayaanu xaruntan aqooneedkan ka qaadan doonaa.
24 saac ka hor haddaa imaana meesha wax ma oolin. Saacadaasaan ku sameynay, qol yar ayaan ku shaqaynayn. Waxaan ka shaqaynayna waxaa waaye waa halbeeg ay ka mid tahay labada halbeeg ee leedahay wasaaradda gargaarka maareynta musiibooyinka, oo isna ra-iisul wasaare kheyr Allah siiyo oo aad noogala gaxba inaan howshaan qabano. 30 sano ka hore ayaa xogta waddankan dhinaca ximilada waxaa gacan ku ah saddex hay-adood: waa SWALIM, waa FEWS NET iyo FSNAU. Maanta waxaan awoodnay inaan la soo wareegnay arrintan, inaan Xamar aan keeno xogta. Hadda ka bacdi Nairobi lagama raadina ee Xamar ayaa laga heli doonaa insha Allah. Dowladda ayaa haysa xogta, waana wadaynaa. Dhalinyartaana arkaysa meeshaan lagu tababaray ay tababareen expertsiga, gobolladay aadi doonaan, gobolladay aadi doonaan, Soomaalida kale ayay tababari doonaan. Waxaan wuxuu noqon doonaa wax oo ay waddanka uu leeyahay. Waxaana waa Soomaali sovereignty, wax gorgorta magalaya aniguna hari doona insha Allahu tacaala.
Xaruntan waxaa la yidhaahdaa magaceeda Xarunta Qaran ee Bixinta Digniinaha Hore ee Halis Wadareedka. Xaruntaani waxay qayb ka tahay halbeegyada wasaaradda waajibka looga dhigay 4ta sano ee xukuumaddan federaalka Soomaaliyeed ee hadda jirto, oo uu ra-iisul wasaare ka yahay Mudane Xasan Cali Kheyre. Halbeegii labaad oo waajibka nagu ahaa inaan fulino ayay ka mid tahay. Xaruntan waxaan u diyaarinay khubaro iyo shaqaale ka shaqeeya. Waxay soo jiitamaysay laga soo bilaabo 2019-kii ilaa ay maantadan aan taagana. Maalinba stage aan soo maraynay, maantana stage waxaan maraynaa aan ku kalsoonaanay inaan soo saari karno warbixinta la xiriirta howlqabadka xaruntan, oo ah inay bixiso saadaal ku aadan ama fatahaadda, abaaraha, maxaa la dhihi jiray, dabeelaha, anyaxa hadduu jiri karo, cudurrada maxaa la dhahay ka dhalan kara, intaas ka dhalan kara, iyo wax allaala wixii cudur ah oo loo yaqaano halis ku noqon kara mujtamaca Soomaaliyeed. Waa sax, dowladda Soomaaliya adeegan hore uma laha dowlad ahaan marka la yidhaahdo, laakiin adeega waa la qabtaa oo mar kasta xogtaasi waa la helaa, waana la heli jiray. Welina hadda waxaa gacanta ku hayo hay-ada international ah oo u xilsaarnaa inay ummadda Soomaaliyeed ayagoo marsiinayo markaas hadba xukuumadda markaas jirta cidda u matalaysa mas-uuliyaddaas qusaysa inay la wadaagaan iyo hay-adaha kale internationalka inay la wadaagaan. Marka annaga waxaana loo xil saaray ka wasaarad ahaan inaan diyaarino shaqaalihii dowladda Soomaaliyeed u shaqaynayay, ama ha noqdo shaqaale rayida ama ha noqdo expert oo la wareegi kara shaqada ay qabanayeen hay-adahaasi internationalka ah oo inoo qabanayay saadaasha cimilada ee dalka Soomaaliyeed. Waxaana aaminsannahay inaan stagekeedii koowaad ka soo gudubnay, Oo aan marayna hadda stageka labaad oo ah inaan production maanta, maxaa la dhahay, aan soo saari karno. Kadibna waxaan rajaynaynaa, insha Allah, productionkaas iyo engagementiga hay-adihii ka shaqey jiray inaan ku xijino iyo negotiationkii inaan ku xijino. Kadib sidaan u wada hadli lahayn annaga iyo hay-adaha gacanta ku haya, loona gaari lahaa ugu dambeyntii inay kusoo wareegto hogaan xogtaasi maamulideeda dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaa iska bedeli doona inay dowladda Soomaaliya xogtii horudhacana gacanteeda ku haysato, jawaab celin u diyaargaroob qorshana ay la imaan karto intaysan wax dhicin, markay wax dhacaanna ay samayn karto jawaab celin. Halkii marka hore maxaa dhici doono laga sugi lahaa gacan kale, kadibna sidee loo qorsheynaa iyo sidee looga jawaabaa laga sugi jiray gacan kale, jawaab celintiina gacan kale laga yaabo sometimes in laga sugo. Waxaa laga yaabaa ka shaqayn waxaa dhalan doonto in sistamyo isla hadla ay dowladda dhexdeeda ka dhex samaysmaan. Sistamyadaasna waxay faa'iideyn doontaa inay yarayso khatarta gaari karta mujtamaca Soomaaliyeed ay kala kulmi karaan dhibaatooyinkan la saadaaliya had iyo jeer amaba kusoo noqda dalka Soomaaliyeed sanad kasta kusoo laabto ayaa dhici karta, ayaa dhalanayso. Waxaana yaraanayo, insha Allahu, sidaan rajaynayno, dhibta ka dhasha khataraha soo noqnoqda ee dalka Soomaaliyeed ka dhaca. Si gaara waa mahadsan tahay. Maanta ayaan munaasabadan aan ama media u wacnay ama idinkula hadlayna waxay qayb ka ahayd imaansho ay noo imaanayaan guddiga qabanqaabada 60 guurada xorriyadda Soomaaliyeed, xornimada Soomaaliyeed, oo qiimeynayeen wasaaraduhu waxa ay qabteen, wasaarad kasta maxay qabatay, waxa ay qabatay ma yihiin wax ay madaxda ugu sarreysa dalka Soomaaliyeed ay xarig ka jari karaan mase ma aha. Waxaan filanaynaa, insha Allah, qiimeynta ay naga qaadeen inaan ku guulaysano, inaan ka mid noqonno waxqabadyada ama halbeegyada oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo xarig ka jari doono ayaan rajaynaynaa. Dadaalka aan bixinay markaan isqiimeynay, laakiin go'aanka ah madaxweynuhu ma noo imaan doonaa, ma ka jari doonaa mase maya, waxaa weeyaan guddigaas u taallaa. Waa go'aan kaligeen aan ugu xirnayn oo istaraatiiji ah oo go'aan siyaasadeed ah oo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo go'aansan karo xilliga saxda ah ama rasmiga ah ay lagu soo wareejin karo xukuumadda federaalka Soomaaliyeed ama wasaaradda. Laakiin waxaa ogsoonahay dadka gacanta hadda ku haya inay contract xilliyeysan inay ku hayaan aan ogsoonahay. Contractigooda xilliyeysanna waxaan filanaynaa inay xilli inta ka dhiman inay waqti aada u yar tahay oo muddo 2 sana ayaa hadda ka dhiman celcelis ahaan. Labadaas sano ka horna waa lagu soo wareejin karaa, waa la soo wareegi karnaa, labada sano kadibna waa la wareegi karnaa. Laakiin go'aankaas oo goormee ah mid annaga noo yaalla maaha, laakiin annaga waxaa noo yaalla u diyaargarowgii dadkii la wareegi lahaa oo lagu aamini lahaa aqoontaasna lahaa inay wasaaradda diyaarisaa laga rabay. Waana diyaarinay, waana sii wadeynaa.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka maanta ayaa weli la socotaan. Maanta waxa ay ku beegan tahay maalinta tirakoobka qaranka. Iyadoo taa ay jirto ayaa wasaaradda qorsheynta qaranka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliyeed waxa ay markaa ugu hambaliyeysay dhammaanba shaqaalaha Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ha ahaadaan kuwa dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka, sida markaasi howlahoodii qaran ay u gudanayaan. Wasiir Jamaal iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda qorsheynta ayaana hambalyadaasi u diray.
Maanta runtii muhiimadda ay leedahay iyo weynaanta ay noo leedahay waa midaana hadeertan aanaan qeexi karin. Waddan wuxuu ka dhaqaaqaa waa xog. Xogtaasna waddanku wuxuu lahaan jiray xog nidaamsan. Burburkii kadibna waxaa weeye wixii waddanka ku dhacay waa xog ururintii iyo hay-addii xogta ee statistikada ayadana ku dhacay. Dadaalkan hadeertaan maanta halkan aan isugu nimid oo wasiirku uu nooga yahay garwadeenkana waa mid runtii dib loogu soo yegleelahayo oo dadka Soomaaliyeed iyo hay-adaha dowladda federaalka wacyigoodana runtii la doonayo in wax looga bedelo oo maaragtay lasoo bandhigo muhiimadda ay leedahay statistikada. Marka waa 50 guuradii markii la yegleelay statistika Soomaaliyeed oo sharcigaas lagu sameeyey.
War badan ma rabo inaan sheego, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyey wasiirka wasaaradda si uu maaragtay kelmadihiisa koobkooban oo ku saabsan muhiimaddu xogta ay leedahay iyo dadaalkii lasoo maray inuu maaragtay wax inooga.
Maanta waxaan u dabaaldegaynaa sanad guuradii 50aad ka soo wareegtay maalintii la aasaasay statistikada ama waaxda statistikada qaranka, oo hadda noqotay oo dhowaan loo ogolaaday inay noqoto, madaxweynuhu saxeexay, hay-ad madax bannaan oo loogu yeeri doono ama loogu yeero hay-adda statistikada qaranka. Waxay haddaan ku noqdo marka 50kan sano, sida agaasimuhu sheegay, waaxda statistikadu waxay qabato waxyaalo fara badan waddanka soo hadday noqon lahayd tirakoobyo laba ah ay ku guuleysteen, hadday noqon lahayd mashaariic fara badan oo waddankan taariikh ku leh wasaaradda qorsheyntu ka soo shaqaysay, hadday noqon lahayd diyaarinta barnaamijyada horumarinta dhaqaalaha waddanka iyo dhaqan dhaqaale dhammaantood si loogu go'aan qaato, iyo hadday noqon wax kasta oo waddankan saameyn aan ku lahaa qorsheyntu qayb weyn ka ciyaartay, welina ka ciyaarto. Burburkii ka bacdi, agaasinka waaxda statistikada oo runtii sii xoogeystay beryihii dambe shaqada laga qabtay, oo aan mahadnaqaya dhammaan wasiiradii iga horreeyey, intii dhibaatay Allah u naxariisto, inta noolna waxaan ugu hambalyaynaa maanta shaqadii intaasoo sano ka soo shaqeynayeen maanta ay sii xoogeysatay, hay-addii iyo wasaaraddii ka shaqeynayeen ay maanta hay-ad madax bannaan noqotay oo shaqadeeda sii xoogeysan doonta haddii Alla idmo. Dhammaantood waxaan ku casuumayna inay yimaadaan wasaaradda oo fiiriyaan hay-adda statistikada qaranka, waxa statistikada qaranka hadda hay-ad noqotayna ay yimaadaan oo soo booqdaan. Shaqaduna runtii sidii ay beriga ku ogaayeen si kasii xoog weyn hadda sii socoto oo legasigoodii uu sii shaqaynayo. Waxaan ugu hambalyaynayaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda statistika, wasaaradda qorsheynta iyo hay-adda statistikada sanad guuro wanaagsan. Sanad 50 sano wax yar maaha, 10 sano ayaa ka horreysay ka dambeysay xorriyaddii oo iyagan dhawaan dabaaldegan haddii Alla idmo. Waxaan ku hambalyaynayaa inay u guuri doonaan oo degi doonaan, ku shaqayn doonaan xaruntii hore ee wasaaradda qorsheynta qaranka oo hadda dib dhis iyo dayactir iyo runtii shaqo badan laga qabtay, halkaasoo ay ka qabsan doonaan shaqooyinkooda haddii Alla idmo. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, agaasime, xogeeya joogta, dhammaan shaqaalaha wasaaradda. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Waxaan soo bandhigi doonaa xogo fara badan oo waxaad qabatay iyo sahamadii ugu dambeeyey, xogahoo dhan oo aad ka helaysaan wasaaradda. Waad mahadsantihiin.
Inta waxaan u dabaaldegaynay maalinta statistikada Soomaaliya. 1970kii 18kii Juun ayay waxay ahayd markii ugu horreysay oo sharci statistikada la saxiixo. Marka mar kasta oo jirto waddan kasta waxyaalaha horumarka ku gaara waxaa ka mid ah inuu haysto official statistics ama xog rasmi ah oo dalkiisa dhan ka tarjumayso. Marka 1970kii markii sharciga la saxiixay, 1975 waxaa suurtagalay in la qabto tirkoobkii guud ee dalka. Sidoo kale kii ku xigay waxaa la qabtay 1987dii. Maanta waa maalin weyn runtii oo statistikada Soomaaliya ay meel fiican gaartay, oo wasiirka dadaal badan iyo madaxda wasaaradda ay ku bixiyeen dadaal dheeraad ah in hay-ad statistikad oo statistikada qaranka la dhisay, oo hadda waxyar ka dhiman yihiin, maybe June inay si fiican u howlgeli doonto. So markaas waxay noqon doontaa statistikada dalka mid mar kasto laga fiiriyo horumarka dalka uu gaaray.
Hagaag, maamulka deegaanka Jaziira ah oo markaa gobolka Shabeellaha Hoose ka tirsanna waxay markaa kormeer maanta ku tageen deegaankaasi iyo meelo kala duwan oo deegaanka ka mid ah, iyagoo markaa ugu mahadceliyey dhammaan bulshada sida wanaagsan u soo dhoweeyey iyo iyagoo ka warbixiyey horumarada deegaanka xilligan ka jira. Guddoomiyaha deegaanka iyo guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ayaana warbaahinta qaranka la hadlay.
Waxaan deegaanka salaan ballaaran idinkaga sidnaa marka u horeyso dowlad goboleedka Koonfur Galbeed guud ahaan madaxdeeda iyo maamulkeeda kala duwan. Waxaan salaan qaasa idinkaga sidnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, muxuu ahaa, Cabdicasiis Laftagareen. Salaan iyo wuxuu idinsoo diray, maaragtay, hadduu Ilaah yidhaahdo, bogaadin. Waxaan salaan idinkaga sidnaa iyo maaragtay mahadcelin intaba guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, guddoomiye Najax, dhammaan maamulka Koonfur Galbeed. Waxa waa hadduu Ilaahay ka raali noqdo wuxuu ugu talagalay deegaankan si buuxda inuu gacanta ugu qabto, si buuxda inuu maaragtay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, xag maamulkeeda waxeeda dhan inuu dhiso, waddooyinka la hagaajiyo, arrimaha bulshada la dhiso, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, la dhiso, muxuu ahaa, ururada noocyadooda kala duwan, hadduu Ilaahay yidhaahdo in la dhiso, dalxiiskii iyo wixii oo dhan in la habeeyo, muxuu ahaa, goobihii Caafimaadka oo iyaga muhiim in la sameeyo, in la diyaariyo ayaa maaragtay uu diyaar u yahay maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa maamulkan loo soo magacaabayna inuu arrimahaas u matalo oo uu ka shaqeeyo sidii loo gaarsiin lahaa dowladnimada, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, insha Allah. Waxa aan odayaasha iyo dhammaan muxuu ahaa deegaanka Jasiiro aan leenahay, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, inaad Ilaahay ugu mahad celisaan in maaragtay maanta diyaar laidinkugu yahay in wax walba laydinla qabto, idinkana aan rabno in aad nala shaqaysaan si nabad ah oo walaalnimo ah oo soomaalinimo ah oo islaamnimo ah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo.
Maanta waxaan soo gaarnay deegaanka Jasiira ee gobolka Shabeellada Hoose, innagoo ah maamulkii dhowaan loo soo magacaabay. Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa Allah ina abuurtay oo waxaa sukaan keenay. Waxaan u mahadcelinayaa odayaasha deegaanka, dhalinyarada, haweenka iyo culimadiinka. Muxuu haytaa, waxaan u nimid meeshaan inaan bulshada u adeegno, inaan bulshada u shaqayno si hagar la'aan ah, inaan soo celinno adeegyadii bulshada oo ugu horreysa caafimaad, ugu horreysa waxbarasho, hadday yihiin ceelbiyoodyo, hadday yihiin waddooyin la maro, intaasoo dhan. Waxaan kaloon salaan idinkaga siinaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Lafta Gareen iyo guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose Ibraahim Aadan Cali Najax oo noo soo igmaday inaan deegaankan ka shaqeyno, gaar ahaan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo yacni safar shaqo aaday oo maanta noo soo wakiilay inaan goobtan soo gaarno. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed oo deegaankaanu nabadeeyey, dhibaatooyinkii ka jirayna xal iyo maareyn fiican oo isticmaalay. Waxaan dhegadhegaynay oon dhex marnay bulshadii, waxaan aragnay bulsho nabada, waxaan aragnay bulsho ciidamadoodii la shaqaynayo, ku faraxsan, wax dhibaato aan ku qabin. Sidaas darteed waxaan muxuu hayta ciidamada u dhabar adeegay shacabka hor ee u shaqeeyey ee dhaxantan u jiif oo hadda guryo ay xataa dhaxanta kaga gambadaan meesha aan ugu dhisnayn, aadaan ugu mahadcelinayna. Waa shacabkooday u shaqeeyeen. Waxaa kaloo intaa dheer, ciidamadu waxaan uga sidnaa maamulka Koonfur Galbeed iyo kan gobolka Shabeellada Hoose neef geela ay ku qadeeyaan, muxuu haytaa ay muxuu haytaa isdhaahaan, muxuu haytaa aan ka wadno ciidanku wax ka badanay naga mudan yihiin. Waa dadaali doonaa. Sida guddoomiyuhu sheegay, waxaa waaye deegaankanu waa deegaan taariikhi ah, waa deegaan u baahan in goobihiisii dalxiis, goobihiisii arrimaha bulshadoo dhan la dhiso, u baahan in muxuu haytaa maalgelin, hadday tahay xaruntii maamulka ku shaqayn lahaa, haddii ay tahay saldhig booliis, intaba u baahan. Marka waxaan ku faraxsannahay inaan soo gaarno ciidamada booliiska Soomaaliyeed qaybtooda gaarka ah ee Haramcad ay nagu soo dhoweeyaan deegaankan. Aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa dadku iyo deegaanka iyo dadku. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaanba in nabadgelyada laga wada shaqeeyo, gacnahana isqabsanno si aan horumar u gaarno. Wabilaahi towfiiq.
Waa hagaag. Markana dalka Maraykanka ayaan aadaynaa. Professor Maxamed Axmed Kayd oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha dalkaasi Maraykanka ayaa waxa uu sharaxaad ka bixinayaa saameynta cudurka COVID-19 ee gobolka Minnesota ee dalka Maraykanka, halkaasi oo ah gobol si weyn ay ugu badan yihiin bulshada Soomaaliyeed. Waxaana uu markaa ka warbixinayaa sida ugu wanaagsan ee cudurkan laisaga ilaalin karo iyo Soomaalida dhibaatooyinka intii cudurkan uu socday oo saameyntii ugu darneed uu ku yeeshay ay xilligan xaaladooda ay tahay.
Minnesota oo kale hadda waa gobol maamulkiisu aada u wanaagsan yahay, si wanaagsan loo maareeyey oo loo maamulay. Hadda bilaabay markaa in dib loo furfuro oo noloshu caadi ku soo noqoto.
Hadda waxaa la galay markaa marxaladii ama fayskii saddexaad oo ah in hoteeladii iyo meelo badan oo businesska aba loo ogolaaday sharciyan inay furaan, taxadir badanna ay sameeyaan, oo markaa meelaha qaarkood loo ogol yahay capacityga ilaa 25%, meelaha qaarna capacityga ilaa 50%, tiro gaadhaysa ilaa 250. Waa isteediyada ugu maamulka wanaagsan oo si fiican u maareeyey, oo ilaa hadda tirada xanuunka qaaday ilaa qiyaastii 31,000, tirada dhimashaduna ay tahay iyo 300, oo markaa si fiican loo maareeyey, loo maamulay. Health care systemkuna mid u diyaara oo markaa kaalintiisii buuxinaya. Furfuriinka hadda la furfurayna wixii tabaabusho ah oo ku saabsan inaan second wave dib u dhicinna, in wixii tabaabusho iyago dhan la sameeyey. Marka maamul wanaagsan oo taxadir badan oo si fiican arrinka u maamulay ayaa ka jira markaa gobolkan Minnesota. Marka cabsi badan iyo dhibaato badan oo xanuunkaas oo loo baqaya ma jirto. Haddii aan ka warrano markaa haddaba arrinka Soomaaliya oo aan isidhaahno bal arrinka Soomaaliya wax ka tilmaamo, xaaladda Soomaaliya waa sidee, maxayse ku dambeyn doontaa ayaan isweydiin karna. Soomaaliya marka ugu horeysa, ama dowladdii ha ahaato federaalka ama ha ahaato Puntland ama Somaliland ama stateska kale ee markaa jira ha ahaatee, micnihii guud ahaan si taxadir leh oo wanaagsan ay u wadaan, intii karaankooga aada iyo aada u dadaaleen. Dhaqanka micnihii markaa nin yar dib ugu noqdo taariikhda Talyaaniga, hadda waxaa ka dhacay arrimo badan. Arrimaha ka dhacay waxa weeyaan dadkii waaweynaa waxaa ku batay dhimashadii inay xanuunkii qaadaan. Sababaha dhimashadu ugu badatayna dhaqanka Talyaaniga waxaa ka mid ah in caruurtayda ama dhallinyaradu inay la nool yihiin awowga ama ayeeyda inay la nool yihiin. Taas waxay keentay markaa xanuunkii inay qaadsiiyaan. Markay xanuunkii qaadsiiyeenna dad badan oo waayeeli markaa inay taa u dhinteen. Jarmalka oo kale arrinkaas kama jiro. Soomaalidu family structureka waxay la wadaagtaa kaa Talyaaniga. Waxa weye qoyskii Soomaalidu waa wada noolyahay, ayeydii, awowgii, aabbihii reerka, hooyadii iyo caruurtii. Marka mar walba tiro badan oo caruura ayaa gurigii joogta oo waalid dadkii waaweynaa la nool. Marka waxaa halis ku jira dadkii waaweynaa in yararkii xanuunkii soo qaadaan oo ay gurigii keenaan. Marka in taxadir badan laga sameeyo in dadkii waaweynaa inaanay xanuunka qaadin. Oo statistical innaga tiradu waa yar tahay, 65 ka weyn, 65% ka weyn, dadka ka weyn ee da-da 65 waa 2% qiyaastii. Marka waa tiro yar. In taxadir badan laga sameeyo, la ilaaliyo, si fiican loo wacyigeliyo qoysaska si loo ilaaliyo dadkaa da-da weyn iyo intii kale ee markaa xaalado xanuun ama underlying conditions ku jira oo sambabadii, wadnihii, neef, xanuunada qaar leh, markaa in loo ilaaliyo. Taasi waa dhinaca. Marka sideebaa xanuunkiina loo maareeyaa, noloshii caadigiina loo wataa? Marka laga hadlayo xaalka Soomaaliya, waa arrin adag oo u baahan go-aan geesinimo leh. Marka xaalka Soomaaliya laga eego oo yacni waxay noqonaysaa micnihii xaaladda koowaad waxay ahayd markii ugu horreysay inaan dad xanuunkan aanay cidina qabin dabeetana xanuunkii gaadhay Soomaaliya. Marka haddii la doonayo xanuunkan inuu baaba'o oo aakhir.
Aad buu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Profesor Maxamed Axmed Kayd oo ka mid ah aqoonyahanada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka oo ka waramayay dhibaatooyinka cudurka COVID-19 bulshada Soomaaliyeed ee dalka Maraykanka uu sanadkan u geystay. Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka maanta Ayaan halkaa kusoo gunaanadayaa. Anigo Ibrahim Aadan Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Dhinaca kaamera Daadir Haarun ayaa iga caawiyey, oo barnaamij intuu socdayna waxaa farsamada guud gacanta ku hayay Najiib. Inta barnaamijkan oo kale aan kulmi, waxaan idin leenahay sida iyo nabadgelyo.